Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed samaha iyo dowladnimada waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa walaalkiin afhayeenka canshuur bixiyaha dulman ee kacdoonka shacabka Muqdisho. Soo dhawaada adaadin ilaahay. Arrinta maanta waa kulusha, arrin xasaasi ayaa jirto. Safarkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xisbiyada dastuuriga ah ee walaalahood reer Hiiraan ama gobolkooda Hiiraan u socda ee deeqda u geynaye ayaa la dhibaatay. Saa ula socoteen, si dowladnimada iyo anshaxa iyo soomaalinimada ka fog ayaa lagu sameeyey. Weliba naftooda qalqal la geliyey oo raadeerkii lagaaga diyaaradii ayaa laga dansaday. Ciyaal suuqnimadaas la hartay kooxdan nabari naxdin ay samaysay. Waxay ka dhashaan rabnaa in idinla wadaagno iyo falcelintii warkii Sheekh Shariif oo ahaa suma wallahi, suma wallahi, suma wallahi, warkaa dambeeya ma jiro. Waa dhaarni weyn, waa nin rag ah. Marka dadka dhahayo, dad badanaa waxaa dhaheen waa ka naxna, wuxuu dhahayo ma laga malaysahin, muxuu qaadi karaa? Waa hal nin, hal nin maaha. Sheekh Shariif kheyr Allah siiye, 7 qofood ayuu ku bilaabay. Dad bini aadam oo la gadaayo dulmiyo ku istaagay. Haddana dulmiyaa ku socdo magaalada Muqdisho. Dastuurkii iyo dowladnimadii oo shalay iyaarta badan ku dhameeyey oo hanti badan ku baxshay ee rag qaaliya aan ku weynay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii loo dhiibay wuxuu yiri adeerkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu samey jiraa sameeya saddex taalaa hala soo gado. Waa loo soo gaday. Ummadda hala cuno qabateeyo, hala dhibaateeyo si aad u xukunto. Marka intaas ay dhacday, falcelintii dowladda aan ka sugeynay in abalajaas maba yaqaanin wasiir xil laga qaado amba maamul diyaarado oo xil laga qaado ma yaqaana. Barkee maamulka diyaaradda iyo wasiirkaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku ah. Xasan Cali Khayre iyo wasiir Kharfaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Islaa wuu ku qaraabtaa. Waa saddexda reer Muqdisho iyo Galmudug ka soo jeeda ee dhibaatada wadanka u horseeda oo lagu adeegto. Waayo waa saddexda mas-uuliin lagu adeegsto, kuwaasna waa la xisaabihaa. Sababtoo ah haddaad dadkaaga wax u qabeyn, ha dhibaateyn, ha dhibaateynaan ka la-nahay. Marka falcelinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xal wuxuu buuxiyey madaxtooyada Soomaaliya. Yuu u yeerayaa? Wuxuu u yeerayaa dadka uu ka dhashay Sheekh Shariif. Muxuu leeyahay? Ha layga qabto, halaga hor yimaado. Lacag kaloo ku bixinaa, wallahi ina lacagtaas xabad kaaga socon iyo bilaahi kaaga socon. Dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuura lagu doortay, dastuurka dhowr. Madaxdaas kuma haystaan, waa xisbiye samaystaan, qori kuulama taagno, ka leexaa lagaa leeyahay. Inta ka celsho, inta ka celsho, waay aad u daba socotaa? Ii sheeg. Mise Maxamuud Caligaas iyo islo ninkaan la leeyahay Maxamed Yuusufa kaa celi karo? Yah, Muuse Suudi inaa u yeertaan ognahay, laakiin Muuse ma kaa aqbalaya waxaas. Cali Maxamed Geedi waa kaa aqbalaya, laakiin waxba ku qaban maayo, ka hor imaami kara. Nin ka hor imaan kara male. Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha, qof ka hor imaan karta male. Shariif, garabkaagaan taagananaan horkac. Ciidanka dowladda 90% waa ciidankaaga. Tobankan yaroo laamiyada in la rojiyo dadka lagu dilayana ma hor istaagi kara. Waxaa leeyahay bab ala baryo biyo xumbala waanu bukaan. Shariif, horuu soco. Reer Muqdisho isku tashada, dadnimaa la rabaa, xaniya taabadee tahay. Assalaamu calaykum.